Soo gaara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta lama noola. Kolahay dareenka jirka ay ku jiray. Yaa waa dee al waxaan soo xasuustay baadi baadi. Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Halkaad iga daawanaysaan waa janaalkeeni Ruumi Kitchen, aniguna walaashii Ruumi. Albeyt beytikum walbintu bintikum dhammaantiinba. Waxaa rabaa inaan maanta baxno, marka waa sii soconaa. Yah, inka inaa ina kaxeeyaa rabaa biidnillaahi kariim. Meesha u socdana ii raacdaanaa rabaa. Mar wax meesaan diyaarinayaa, meeso caanaha waxaan ugu qaadaa marka banaanka u baxaya qasacaan, cabirka caanaha ee cabto, inta qaanda ee cabto ayaan u cabiraa. Bacdayna waan ugu xiraa, saddex qeybood ayaan u kala dhigaa. Waa in tusay ayaantii aan isku diyaarinayay umusheedii ayaan soo diyaarsaday oon hore usoo gatay, waayo ma rabin inaan dib haddana suuqa ku noqnoqdo. Saddexdan bilooda ugu horeysa inaan suuqa aado ma rabo. Maysa 3 bilood markay gaarto ayaa insha Allah shoppingkeeda labaad loosoo sameyn doonaa, waayo hadeertaan yaa is nf nf waaye. Saa ujeedaan, dabaqii saddexaada u saaray, saddexdaas qeybood ayaan u qaadi doonaa intaan maanta maqanahay. Waa iskugu darayaa caanaha hooyada iyo caanahan maaragtay caadiga ah waa u qasaya, waa iskugu darayaa. Biyaheena aan karkarsanaynaa. Buraashadan yarta ama darmuuskan yarka Actionkan kasoo gaday ayaan ugu shubayaa. Caagada caanaha aan hadda ku shubayna waxaan kasoo gaday Siimaanka, gabdhaha Holland ila jooga, dukaanka Siimaanka ayaan kasoo gaday. Kule dukaan walba waa laga helaya aan malaynaya, laakiin anu ilmo walba Siimaanka aan kasoo gataa caagadaas. Saa ujeedaan, boorsadan waa boorsadeedii weeyaan Maysa. Waxaa ku jirta xafaayadeedii ama bambariskeedii, waxaa ku jira, maxaan ku yiraahdaa, tiishka qoyanaa ee loogu nadiifinayay, waxaa ku jira caanaheeda aan ugu riday, waxaa ku jira, maxaan ku yirahdaa, buuggeeda talaalka, waxaa ugu jira oo kale, maxaan ku yiraahdaa, dharkeedii extrada ahaa, ama hadday iswasaqayso ama iskuma tagto ama, maxaan ku yirahdaa, xafaayadda maaragtay kaadadu ka badato camal, dharkii loogu bedeli lahaa. Waxaa kaloo ugu jira bacdii aan dhulka u dhigi lahaa markaan xafaayadda ka bixinayo iyo maradii yareed aan u dul saari lahaa. Intaasaa ugu jirta, waan u xirayaa. Marka Maysana saana loo soo diyaariyey, green aa loo soo geliyey. Saa ujeedaama, dhar green aan usoo geliyey oo liin dhanaan ay ku sawiran tahay. Yah, liin dhanaanta greenkay ku sawiran tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana jiifta waan soo diyaariyey. Maxaan ku iraahdaa, shalay waa baxnay annaga, maantana waa baxnay. Banaankii aan usoo baxnay, waa sii soconaa asxaabta. Kulaylka jirana inaba caadi ma ahan, kuleyl farkagoosi ah oo inaba caadigan kii lagu xanuunsanaya ah ayaa socda. Aniga madaxuu igu soo dhiftay zaa'id, madaxa ayaa ii xanuunaya. Ilmahan maaragtay aad ii yacni jeclaystay inaan kaxeyno, saasaa marka ku baxnay asxaabta. Ilmihii, maxaan ku rahaa, guriga laguma hayn karo, waa kuleyl bay kuleeyihin iyaguna saara. Marka meesha u soconana waa nala arki doontaan biidnillaahi kariim. Meel xiisa badana inay wadnaa, ma fahanteen? Ya runtii maanta waa waalata lahay soo dhihina. Dad badanaa waali ila jeclahay yaa inaan waasho. Ilaahu ana waalin yaa rabbi. Asxaabtayda, dukaanaan soo marnay, dukaanka noo dhow. Waxaan usoo qaaday sharaab, waxaan usoo qaaday biyo, waxaan usoo qaaday, maxaan ku rahaa, buskudiyo, jibis, wax ay ku cunaan hadhowtii meesha. Waa soo baxnay marka, wadada ayaan cagta soo saarnay, highwayga ayaan saaranahay. Meeshaan u socono waxay noo jirtaa adiga runja, waxay noo jirtaa 45 daqiiqa meelahaas ayay noo jirtaa, xoogaa ayay noo jirtaa. Waa magaalada anigu aan deganahay magaalada ku xigta weeyaan, yacni kuma xigtee, magaalooyin kalaa noo dhexdhexeeya adiga tuulooyina, laakiin magaalo weyn ahaan magaalada noogu xigta weeyaan. Saas u qurux badan tahay dee wadanka, maasha Allah. Dad baa wadankan dhistay oo ka shaqaystay oo hagaagsaday. Annagana wadankeena insha Allah dee inta aan dhisnayn in la dhisaa rajeynaya, inta dhisan waaba dhisan yihiin.
Safaaradihii wey.
Waar Somalische vlag ma aragteen? Echt waar? Alla caruurteeda Soomaaliya waxay dhaheen calankeedii aragnay. Aniga ma jeedo hooy. Way dhaaftay, way dhaaftay daaqadda.
Daaqada inaan fadhiistay ugu ficnaan lahayd. Asxaabta, waxaan joognaa Den Haag ayaan joognaa, South Holland, soo ma? Soo North, South, okay, South Holland, Den Haag ayaan joognaa. Waa kasoo tagnay maanta magaaladeenii. Waxaan u soconaa baddaan u soconaa, badda weyn ee maaragtay dalxiiska ayaa waxay ku taalaa Den Haag ama Hague, yaa qof lasoo yaqaan Hague, laakiin maxkamadaa la dhahayaa magaalada Den Haag alla soo ma bismillah. Okay, anigu waa laga badiyaa aniga waxyaalahaas oo kale, maskiintooyaa iska ahay oo isku midaa la yidhi. Marka Den Haag aan u soconaa maanta, baddaan rabnaa inaan aadno Den Haag. Waa maasha Allah, way qurux badan tahay. Aniga Den Haag maanta ay igu horeysa, ma fahanteen? Ama diida ama deeyeela oo waaba layga diidan yahay, laakiin Den Haag maanta ay igu horeysa. Waa timid baa la yidhi, laakiin aniga guryahan qurquruxda badan maanta ay igu horeysa. Asxaabta, saa u ogtiin baan Holland aan deganahay, Netherland aan deganahay, khaasatan Rotterdam ayaan deganahay. Magaalo weyn aan deganahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, magaalada weyn sharkeedana waa badan yahay, kheyrkeedana waa badan yahay. Asxaaba tuul oo dhan waxayna leeyahay, asxaabul gobol oo dhan waxayna leeyahay, maasha Allah, noo soo dhahday ya, ama tareenka soo raaca ama gawaari soo raaco, dee soo dalxiisa, badda kaala imaada. Ilaahay hanagu asturo dad qaaqaawan iyo sheekooyina ka socdee. Ilaahay hanagu asturo. War aada idin salaamaynaa, soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waaye, albeyt beytukum walbintu bintukum. Waxaa lagu jiraa waqtiyadii fasaxa, holidayda caruurta. Marka guri laguma hayn karo, waa qasab in banaanka loo saaro. Mar haddii aan maaragtay diyaarad inta la saaro waddan kale laga rogaynin, waa in waddanka ay joogaan laga dharjiyaa, meelaha ay jecel yihiin dhan la geeyaa intii guri lagu hayan lahaa. Teeda kale, caruurta maskaxdooda xataa waa u koraysaa markaad meelaha kaxaysa, meelaha geegeysid. Inkastoo ku fiicnaan lahayd dhulkeeni hooyo in la geeyo, insha Allah iyadana waa la geyn doonaa mar un. Marka soo dhadhawaada hadda. Soo socdaa, soo socdaa, weli iska ilaali. Holland iyo baaskiil maxaa dadka kala haysta? Gawaaridii baaskiilkaa la iska ilaalinaa ama dadkaa la iska ilaalinaa? Sheeko weeyaan, asxaabay, sheeko kale meesha taalba, ma fahanteen? Parking ma leh, parking ma laha. Okay, 2 saac bis ayaa la dhiganayaa parkinada. Qofkii Den Haag isku soo lugoynayo, Den Haag parking ma laha. Khasaarada adduunka noo haysta maanta. Gaara, war iga soo gaara, ar iga soo gaara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta lama noola kolahay dareenka jirka ay ku jiray yaa waa day alba. Waxaan soo xasuustay baadi baadi, yaa baadi baadiya xasuusanaysaan. Ilaahan ku dhaartay, jawiga macaa yaa dadkii waa layga tegey. Hay, ina bixi, ina bixi, soo soo kinta faaqa sita alla maro waa daashay kinta faaqankaan fariisanaya taaganta. Ma beebi kiisa fariisanaysaa?
Ik ga duwen.
Inna lilah. Kaal hoy, kaal, kaal hoy, beebi kiis ma fariisan kartid. Bismi illaahi raxmaan yaa hoy. Marwa way daashay, asxaab, way daashay Marwana. Weli waa soconaa, dadka waa soo socdaan, waa la soo socdaa. Wax soo baxay iyo wax sii baxay waay, ma fahan? Waa waree miskiinta, waa tana way ka taala. Hay, waa ini salaamnay dhammaantiinba, asalaamu calaykum. Maanta haya inagu salaamaya, waxaa iska dhigooyaa caddaan caddaan. Maxaa yahay, maxaa dhahaa, maanta waxaan joognaa badda, aniga caruurtii. Maanta waan dabaalanaynaa. Dad waxaa arkaysaa waaweyn oo hadda iyagoo waaweyn Soomaaliya kasaa u hadlaa, iga taga dheh. Waxaan soo lunno oo ciid soo dhex soconno oo soo rafaadno oo parking weyno, Ilaahay waa nabad keenay, waa nimid, waa dabaalanay, waa galla biyaha, baashaarka adduunka. Ya cisbada waxay leeyihin tubooyinta lagu qabaysto, kuwa waxaasoo dhan waa tubooyin dee lagu qabaysto. Waxaa wadooyinka sursuran oo dhan.
Waxaa wada suran.
Waa adigu waa biyo lagu anaa ku tusaya dhowti anaa reer magaale.
Waxaan ku weydiiyey, iska turtur. Waxaan ku weydiiyey.
Waxyaalaha yararka oo iska xaraabaha maaragta ama qosolka waa inii sii daynaya, waxa kalena codan saaraya biidnillahi kariim. Odagiioo maaragta lagu camirinaya ujeedaan yaa reer magaalnimada adduunka laska dhigoya. Hadda qof reer magaala aa laska dhigaya. Walaashin maxaa ku taqaanaan faan afkayga amaana igama horeysadii faanaan ku darsaday ilaahona cafi. Horta meeshaan caruurtan keena aniga 11-ka sana hadda aan 12 sana hadda ii socota Netherland, weligay ma imaanin, mana jecel inaan imaado. Laakiin caruurtii markay xoogaa waaweynaadaan ee caqli yeeshaan way rabaan, badiyay rabaan. Marka waxaa waaye in laska dhiga waaye thuman bugman, in laska dhiga waaye cumyon yah oo la yimaado waaye, wax kale oo la sameyn karo ma jirto. Mana inigu qabanba gaaladii qaawanayd iyo afaarahoodiiba iniguma qabanin. Waxa waaye indhahan adaa iskale moogtahay, inkastoo haddana meesha aad timi haddana adigaa iskale, waa inaa xakamaysid waaye, maadaama qof islaama aad tahay inaa indhahaada xakamaysid. Waa soo baxnay, Ilaahay dambigeena ha dhaafo, dambiga waalidiintiinana Allah ha dhaafo. Waan soo baxnay, saa ujeedaan waxaan nimid, waan soo soconaa buurtii aan kasoo baxay ayaan usoo socdaa. Qandhadii hayso caawa codkan aan saarayo inta yarta ah goosgooska ah, madaxu saasuu ileeyahay, been iniima sheegayo. Qoraxdii madaxa iiga soo dhacday. Qoraxda maanta jirtana inaba caadi meen, 38 gaartay. Wax magaalada ku haray ma leh. Reerkan waa ujeedaa, waxa meeshaas safan ma ujeedaan, waa baaskiilo, baaskiil. Gaariga waxaa ka fudud markii meelahan lasoo aadaya baaskiilada, waayo baaskiilka baakinkiisa waa free. Maar haddaad gaari wadatid, gaariga baakinkiisa free maahan. Dib baan usoo laabanay, waa safaaradihii iyo calamadii adduunka oo dhan. Caruurtii way ka dhex garteen calankii Soomaaliya, anuu maba arkinba, indhahaas ku haystaa, ma fahamtid? Haddaan gaari soo fuulana maxaan ku irahdaa, maba dhaqaaqaba. Jazaa'ir ayay muuqatay. Aad baa inii salaamaya, waa walaashii Romeo nala fiidiyoga noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe-kana dhacdhac nooga siiya. Dhiirigelinta ay dhiirigelinaysaana 100% waxaa ina leeyahay waa ku mahadsantihiin. Nala dalxiisa meelaha ay jeceshiin Netherlandna soo sheega, waa inii geynaya ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.